Seasonkan markuu bilaabanayay, dad badan waxay dhaleeceynayeen qaabka Liverpool ay u ekaa doonto kadib bixitaankii Klopp, laakiin bixitaankii Klopp kadib kooxda kubadda cagta Liverpool waxaad moodaa inay saldhigatay. Macalinkan basidiirkana dad badan oo hadda ay ka hareen waxa uu sameeyey waxaysan samaynin intii kooxda kubadda cagta Liverpool ay dhisnayd. Liverpool oo la aasaasay 1892-kii oo hadda laga joogo 132 sano, rikoorka kooxda kubadda cagta Liverpool hadda uu dhigay macalinkan waa rikoor ay adag tahay in la jebin doono, waayo kooxda kubadda cagta Liverpool waxay guuleysteen lixdii kulan ee away ee ugu horreeyey ee bannaanka ay u baxeen. Kulamada awayga ay baxeen, lixdii kulan ee away ay bannaankii ku dheeleen, dhammaan tartamadoo dhan wuu soo wada guuleystay. Waana rikoor oo Liverpool aysan weligeed iyo allaheed aysan dhigin ayuu macalinkan kooxda kubadda cagta Liverpool uu sameeyey. Sidoo kale Liverpool inay guuleystaan 11 ka mida 12-kii kulan ee dhammaan tartamadu ay dheeleen waa rikoor kale oo macalin Slot uu sameeyey. Hal guul darre oo keliya ayay qabaan, waana kulankii Nottingham Forest. Haddii kulankaasi bareeja ama badis ay heli lahaayeenna, rikoor kale oo cajiiba ayuu noqon lahaa. Macalinka kooxda Liverpool isagoona suuqa kala iibsiga lacag badan uusan ku bixin, wuxuu soo iibsada oo keliya ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa, ka uu ilaa hadda kulamo badan aana kasoo muuqan, iyo golayaha reer Georgia ka oo kooxda imaan doona marka la seasonkan uu dhammaado. Sidaa darteed marka macalinka Liverpool libinta uu helay waa libin gooni ah. Ka hor kulanka Arsenal la dheeli doonaana, haddii uu badiyo ama bareji xitaa uu helo, rikoorka wuu sii kororsan doonaa. Macalinkan waxa uu sheegay in rikoorada kooxda Liverpool uu dhigayo aysan micno gooniya u sameynaynin, laakiin isbeddelka iyo dadaalada kooxdiisa inay koobab ay ku guuleystaan ay tahay dagaalka ugu weyn ee xilli ciyaareedkan. Liverpool waxay ka mid tahay laba koox oo wada guuleystay dhammaan kulamadii ay dheeleen UEFA Champions League saddexdii kulan ee ugu horreeyey, iyaga iyo Aston Villa. Dhammaan kooxaha kale ma jirto koox wada guuleysatay dhammaan saddexda kulan ee ugu horreeya. Xitaa Man City ma dhicin, Real Madrid ma dhicin, Barcelona ma dhicin, oo bareeja iyo gooldarooyin ayay qaarkood ay qabaan. Laakiin Liverpool iyo Aston Villa waa labada kooxood ee wada guuleystay dhammaan saddexda kulan oo 9 dhibcood ayay ka heleen. Marka Liverpool rikoorkan 132-da sano ee kooxda dhisan tahay uu Arne Slot hadda u dhigay waa mid lagu ammaani karo, libintiisana uu isaga uu qaadan doono. Kulley waan arki doonaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Hogaanka horyaalka iyaga ayaa haya, UEFA Champions Leaguena qaabka rankiga loo kala horeeyana iyaga ayaa haya.